Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ardayda Somaliland meel kastay joogaan. Magacaygu waa Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale. Barnaamijkani waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen Radio Hargeysa. Insha Allahu tacaala, maadada aynu qaadanaynaa maanta waxay tahay allugatu alcarabiya ayaa weeyaan, waa maadada luqadda carabiga ah. Cutubkaynu qaadanaynaa waxa weeyaan alwuxdat aluulaa, waa cutubka koobaad. Deriska aynu qaadanaynaa waa adarsu alawal, waa deriska koobaad. Safxadda iyo beejka insha Allahu tacaala aada la soo bixi doontaana wuxuu noqonayaa safxadda 54aad, amba waxa weeyaan asafxa raabic alkhamsiin. Fasalka aynu qaadanayno on dhiganaynaana waa asafu, waxaan leeyahay asafu alawal athani, cafwan, fasalka aynu qaadanayna waxa weeyaan asafu alawal, asafu alawal athanawiy. Fasalka aynu qaadanaynaa, aynu cashirkeena maanta ka qaadanaynaa, waxa weeyaan waa fasalka koowaad ee dugsiga sare. Safxadda insha Allahu tacala san hore ku tilmaamay aad la soo bixi doontaana waxay noqon doontaa safxadda markaasi 54 amba beejka 54 ayaad insha Allahu tacaala aada la soo bixi doontaan. Hordhac yar haddaynu ku samayno casharkeenna, horta ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa Fawaa'id alqiraa'a ayaa casharkeenna la yidhaahdaa. Fawaa'id alqiraa'a ayaa la yidhaahdaa, waa fawaa'idda iyo faa'iidooyinka laga helo qiraa'ada iyo akhriska, qofku inuu wax akhriyo faa'iidada markaasi uu ka helayo. Ahdaafta deriskeenna, taynan deriska gelin, deriskan waxaa la doonayaa ardaygu inuu ahdaaf iyo ujeedooyin inuu ka xaqiijiyo. Alahdaafu, ahdaafta, allatii ahdaaftaasoo yajibu ay waajib tahay an yuxaqiqa daalib, ardaygu inuu xaqiijiyo, hiya kalaati, waa sidan soo socota. Kow, an yatacarafa dulaab, ardaydu inay bartaan ahmiyata alqiraa'a, muhimadda ay leedahay qiraa'adu. Laba, an yatacarafa dulaab, ardaydu inay bartaan kayfiyata ikhtiyaari almawaadiic, yacni qaabka loo doorto mowduucyada kala duwan ee ashayiqati, soo jeedashada leh, wa talkhiisiha, iyo sida loo soo koobo. An yashcura adulaab, ardaydu inay dareemaan, waa hadafka saddexaad, nicmat alhawaa. An yashcura dulaab, ardaydu inay dareemaan nicmat alhawaa, nicmada iyo galladda hawada, allatii taasoo, yani hawada qofku uu neefsanayo, qaadanayo, amba oxygeenta, allatii taasoo min akbari nicam illaahi tacaala, ka mid ah nicmooyinka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu bixiyo. Qodobka afraad amba hadafka afraad waxa weeyaan an yakuuna dulaab, ardaydu inay noqdaan qaadiriina, kuwo awooda calaa tatbiiqi darsi, deriska inay dabaqaan oy markaasi dabiqid ay ku sameeyaan, qiraa'atan, xagga qiraa'o iyo akhrin haddii tahay oo ay akhriyaan, wa ijaabatan, iyo inay ka jawaabaan can alas'ilati bacdahu. Casharka toosaynu gallo. Dahaba, waa tegeen, adalabatu, ardaydii way tegeen, fii suxbati mudarisihim, iyagoo la socda macalinkoodii. Yani dahaba, way tegeen, adalabatu, ardaydii way tegeen, Fii suxbati mudarisihim, iyagoo la socda macallinkooda. Xaggii tegeen? Ila almaktabati, maktabaddii iyo meeshii wax lagu akhrisanayey ayay tegeen. Wa jalasuu, waxay ku fadhiisteen, cala almaqaacidi, kuraastii, xawla almanaadid, miisaanta hareeraha ka yaalay. Yacni waa meeshan goobta wax lagu akhriyo. Almanaadid marka waxaa looga jeedaa waa miisaantan dhaadheer ayaa la yidhaahdaa. Marka miisaantaas oo ay kuraasi hareeraha ka taallo ayay ku fadhiisteen, allatii taasoo uciddat, loo diyaariyey. Wamtadat aydiihim, gacmahoodu waxay isku kala bixiyeen, ila alkutubi, kutubtii ayay markaasi isku kala bixiyeen, oo yani kutubtii ayay la soo kala baxeen ay wax ka akhriyi lahaayeen, wasuxufi, iyo joornaaladii, iyo walmajallaat, majalooyinkii waaweynaa, yaqra'uuna fiiha, iyagoo akhriyaya. Yani markay ku fadhiisteen kuraastii loo diyaariyey ayaa ardayduna shaqadooda ay bilaabeen. Maxay sameeyeen? Waxay gacmahooda ku kala bixiyeen oo u diyaar garoobeen kutubtii hor taallay iyo wasuxufi, joornaaladii hor yaallay, iyo walmajallaat, majallaadkii hor yaallay. Majallaad waxa weeyaan waa nooc joornaalada ka mid ah, laakiin ka yar waaweyn, oo amba wiigle usoo baxa, amba bille usoo baxa, amba sanadle usoo baxa ayaa la idhahdaa. Suxuftii joornaalkana kan yowmiga ah ee maalinlaha usoo baxa ayaa la idhahdaa, ee markaasi dhacdooyinka lagu qoro, amba wararka lagu qoro, amba hadallada lagu qoro. Yaqra'uuna fiiha, iyagoo ardaydii markaasi wax ka akhriyaya. Wa qaala lahum mudarisuhum, macalinkoodii wuxuu ku yidhi ardaydii: calaa kullin minkum, mid kastoo idinka mid ah, calaa kullin minkum, mid kastoo idinka mid ah waxaa ku waajiba an yudawina, inuu diiwaangeliyo oo uu qoro, maa yaruuquhu, wixii la yaabgeliya, inuu qoro maa yaruuquhu, wixii la yaabgeliya. Xaguu ku qorayaa? Fii kuraasatihi alatii macahu, yani buugga, note buugga. Kuraasa waxaa la yidhaha buugga, yani hada jeeraale qofka xusuusaha amba barnaamijta yare degdega ah uu markaasi uu ku qorto, notebook baa la yidhahdaa. Yani marka wuxuu yidhi waxaa ku waajiba mid kastoo idin ka mid a arday yahay inuu qoro amba uu diiwaangeliyo maa yaruuquhu, wax wixii markaasi la yaabgeliya, akhrintaa uu akhriyayo wixii ula yaabo inuu qoro. Xaguu ku qorayaa? Fii kuraasatihi alatii macahu, yacni notebookgiisa yar amba buuggiisa yar ee uu haysto. Sababtuna maxay tahay? Waa liyustafaada minhu, si looga faa'iideysto waxa uu qoro ee buuggiisa uu geliyo ee uu markii horena akhriyey, in laga faa'iideysto. Wawacadahum, wuxuu ugu ballan qaaday macallinkii ardayda, wuxuu ugu ballan qaaday annahu sayujzii, inuu abaal marin doono, addaaliba, ardayga, alladii kaasoo yafuuqu, yani yufawiqu, ka sarreeya amba ka fiicnaada. Annahu sayujzi, inuu abaal marin doono, adaaliba, ardayga, alladii kaasoo yufawiq, ka sarreeya amba ka fiicnaada, zumalaa'ahu, saaxiibadii kaga fiicnaada, fii xusni alikhtiyaar, doorashada fiican ee mowduuca uu doorto. Yani fii xusni alikhtiyaar waa mowduuc doorashada fiican amba mowduuciisa uu fiicnaado. Fii xusni alikhtiyaar, yani doorashada fiican ee mowduuca uu ku sameeyo, wa jawdati tacbiir, iyo inuu sidoo kale uu sameeyo yani tacbiir, yani qoritaan iyo curin fiican, jawda wanaagsan markaa weeyaan. Marka wuxuu leeyahay, haddaynu ku yar celino, wawacadahum, wuxuu ugu ballan qaaday macalinka ardaydii, annahu sayujzi, inuu macalinku abaal marin doono, adaaliba, ardayga, alladii kaasoo yufawiqu, ka sarreeya amba ka wanaagsanaada amba ka sare mara, zumalaa'ahu, saaxiibadii kaga hormara amba kaga sarreeya, fi xusni alikhtiyaari, doorashada wanaagsan ee uu mowduuc doorto, wa jawdati tacbiir, iyo tacbiirka siduu u wanaajiyo, iyo wa tansiiq, mowduuca uu doortay ee uu qorayo siduu isugu xidho, atansiiq, siduu isugu nidaamiyo oo isugu xidho. Intaa kadib maxaa dhacay? Wa jamaca, wuu soo ururiyey, almudarisu, macalinka wuxuu soo ururiyey, alkuraasaat, bugaagtii buu soo ururiyey, ardayda ka soo ururiyey. Wa qara'a, wuxuu qoray, yani wuxuu akhriyey baan leeyahay. Wa qara'a, wuxuu akhriyey, maa dawana dalabatuhu, ardaydiisu waxay diiwaangeliyeen oo ay qoreen, fiiha, yani bugaagtaas bakaraasooyinkaas ay ku diiwaangeliyeen. Maa dawana dalabatuhu fiiha, bugaagta ardaydiisu waxay ku diiwaangeliyeen ayuu markaasi macalinkii akhriyey. Uma dabeetana kadib markuu akhriyey, aclana, Wuxuu iclaamiyey oo ogeysiis ku bixiyey ana zamiilahum Axmed, in saaxiibkood Axmed, qad ajaada, inuu wanaajiyey, alikhtiyaara, mowduuc doorashadii, yani mowduucii uu doortay inuu hagaajiyey, walkitaabata, qoraalkiina inuu hagaajiyey, watalkhiisa, soo koobitaankii mowduuca uu soo koobayna inuu markaasi uu hagaajiyey. Walihaada, sidaa daraaddeed, istaxaqa, wuxuu mutaystay, aljaa'izata, abaalmarin ayuu markaasi mutaystay. Abaalmarintaasna waa maxay? Wahiya kitaabun qisasiyun jamiil, waa kitaab sheeko oo qurux badan. Kitaabun qisasiyun jamiil, waa kitaab sheeko oo qurux badan. Uma intaa kadib akhada, wuxuu gudagalay, almudarisu, macallinkii wuxuu gudagalay, yaqra'u, inuu akhriyo, maa katabahu Axmed, wixii uu Axmed qoray, yacni ardayda usoo bandhigo ayuu gudagalay macallinkii. Uma intaa kadib akhada, wuxuu gudagalay, almudarisu, macallinkii wuxuu gudagalay, yaqra'u, inuu akhriyo, maa katabahu, wixii yani uu qoray Axmed, fii kuraasatihi, uu buuggiisa uu ku qoray. Wahiya, waxa uu buuggiisa ku qorayna waa sidan soo socota. Wuxuu ciwaan uga dhigay shay-un laa taraahu alcayn, yani wax aanay ishu arkayn ayuu ciwaan uga dhigay darsigii uu Axmed qoray ee uu buuggiisa uu ku qoray. Shay-un, shay. Bal haddaba talow shaygaas aan la arkayna Axmed uu qoray maxay markaasi ay noqonaysaa? Hadalkan aynu ku dhex arki doonaa. Shay-un, shay buu yidhi, laa taraahu, aanay arkayn, caynaaka, yani waxa weye labadaada indhood aanay arkayn, labadaada indhood shay aanay arkayn. Shay-un, shay, laa taraahu, aanay arkayn, caynaaka, labadaada indhood, maca annahu xawlaka, isagoo hadda hareerahaaga jooga amba hareerahaaga laga helayo, fii kulli makaanin, meel kasta waa laga helaya, haddana ma arkaysid oo ishaadu indhahaagu ma arkayaan. Yulaamisu saqaf, saqafka iyo meelaha kaa sarreeyuu taabanaya, waalarda, dhulka ayuu taabanaya, walxiitaan, gidaarada ayuu taabanaya, wa fii durji maktabika, khaanadaada ayuu taabanaya, khaanadaada miiska, wa bayna asaabicika, farahaaga dhexdooda ayaa laga helaya, wa fii famika, afkaaga dhexdiisa ayaa laga helaya, wa bayna safaxaati majallatika wa kitaabika, majaladaada iyo joornaalkaad akhrisato iyo kitaabkaaga beejajkooda amba safaxaadkooda ayaa laga helaya. Yadfacuka biquwa, awood buu kugu riixaa oo awood buu ayuu kugu dafciyaa oo kugu riixaa shaygaas. Walaakinaka, hase ahaatee, laa takaadu, yacni uma dhowaanaysid, taxusu dafcahu, inaad dareento. Walaakinaka, hase ahaatee adigu, laa takaadu taxusu dafcahu, yani dafcinta iyo riixitaankaas uu kugu samaynayo iyo cadaadiska uu kugu samaynayo ma dareemaysid. Baaridun xiinan, wakti wuu qabow yahay shaygaas aan indhahaagu arkayn, waxaarun xiinan aakhar, wakti kalena wuu kulul yahay. Huwa binisbati laka, adiga marka laguu eego, huwa isagu shaygaasi, binisbati laka, marka laguu eego, athmanu min adahab, dahabka wuu ka qaalisan yahay. Walaakinaka, hase ahaatee adigu, ta'khudu, waad qaadataa shayga, bilaa thaman, lacag la'aan ayaad ku qaadataa. Maa huwa, shaygaas waa maxay, ayuu Axmed ina weydiiyey. Adunnu, waxaan u malaynayaa buu leeyahay Axmed, isagoo qoraalkii macallinkii akhriyaayo ayaa wuxuu yihi: adunnu, waxaan u malaynayaa, annaka, adigu, qad fakarta, inaad fikirtay oo wacarafta, aad garatay, annahu alhawaa, shaygaas inuu yahay hawada, shaygaa aanad markaasi arkahayn ee aanad dareemahayn, isagoo meel kasta jooga. Shaygaas wuxuu yihi inuu yahay hawada, annahu alhawaa, inuu yahay hawada. Naxnu inagu, bal haddaba muhiimadda ay hawadu leedahay ayuu halkan ka gelayaa. Naxnu inagu naciishu, waxaynu ku nool lahay, fil hawaa'i, hawada ayaynu ku nool lahay, oo aynu marna qaadanaa, yani waxa weeyaan marna markaynu isticmaalno aynu dib soo celinaa, oo aynu carbon dioxide isagoo ah aynu dib soo saarnaa. Naxnu inagu naciishu, waxaynu ku nool lahay, fil hawaa'i, hawada ayaynu ku noolahay, maqmuuriina bihi, inagoo dhex muquuranayna oo dhex dabaalanayna, kamaa yaciishu samaku, siduu kalluunkuba ugu nool yahay, siduu kalluunkuba u nool yahay, maqmuuran bilmaa'i, isagoo biyaha u dhex muquuranaya oo ugu dhex dabaalanaya. Siduu kalluunku biyaha ugu nool yahay ayaanu inakuna hawada ugu nool lahay. Walow haddii kharaja uu baxo asamaku, kalluunku hadduu ka baxo, min almaa'i, biyaha hadduu ka baxo, lamaata, waa dhimanayaa, bacda waqtin qaliil, Waqti yar kadib waa dhimanaya hadduu kalluunku biyaha uu ka baxo. Walow kharajnaa, haddaynu inakuna ka baxno, walow kharajnaa naxnu, haddaynu inakuna ka baxno, min alhawaa'i, hawada, lamutnaa, waa dhimanaynaa, bacda zamanin aqal, zaman ka yar intaa kalluunku hadduu biyaha ka baxo ku dhimanayo, zaman ka yar ayaynu markaasi aynu ku dhimanaynaa. Low annaka alqayta, low haddii annaka adigu alqayta aad tuurto oo min anaafidati, daaqadda aad ka tuurto, waraqatan, wariqatan, waraaq aad ka tuurto oo ilal ardi, dhulka aad ku tuurto, fa ina alhawaa'a hawada, hawadu, fa ina alhawaa'a hawada ayaa yamnacuhaa u diideysa, fa ina alhawaa'a hawada ayaa yamnacuhaa waraaqdii u diideysa an tasquta, inay dhacdo, sariican, si deg dega inay u dhacdo. Yani hawadii ayaa u saamaxaysa waraaqdii inaan si deg dega dhulka ugu dhicin. Sidaasoo kale waljunuudu, ciidamadu, xiina yahbiduuna, markay ka soo degayaan, min adaa'irati, diyaarad meel sare maraysa, yani diyaaradda markay ka soo degayaan, bilmadalaati, baarashuudada ay kaga soo degayaan. Almadalaat waxaa la yidhaahdaa baarashuudka diyaaradaha amba hawada sare lagaga soo boodo. Waljunuudu, ciidamadu, xiina yahbituuna, markay ka soo degayaan, min adaa'irati, diyaaradda, bilmadalaati ay kaga soo degayaan baarashuud, yaxmiluhum waxaa qaada alhawaa, hawada ayaa qaada, yani dhulka markiiba kuma soo dhacayaan. Wayanzilu bihim, hawadu waxay soo dejisaa ciidamada kaga soo booday baarashuudka xagga sare, ruweydan ruweydan, qunyar qunyar. Falaa tatahashamu ajsaaduhum, jirhkoodu ma kala googo'ayo. Walowla alhawaau, hawadu haddaanay jiri lahayn, maa khafiqa, muu babadeen, janaaxu daa'irin, mid duulaaya, yani waxa weeye baalkiisu muu babadeen. Wa fii yowmin min alayaami, maalin maalmaha ka mid a, Axmed baa sheekadii sii wado oo macallinku sheekadiisa akhriyayayo. Wa fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu yihi Axmed: kuntu waxaan ahaa alcabu mid la ciyaaraya maca ukhtii, walaashay Faatima, lucbata sayd, yani ciyaartaa magaceeda la yidhaahdo. Wahiya lucbatu saydkuna, wahiya lucbatun, waa ciyaar, yatlubu fiiha, uu dalbanaayo, axad laacibiina, dadka ciyaarta ciyaaraya mid ka mida wuxuu ka dalbanaya, min saaxibihi, saaxiibkii, an yuxdira lahu, inuu u keeno, ashyaaan halaatha, saddex shay inuu u keeno. Walaa yusamiihaa, una magacaabi maayo saddexdaa shay, walaakinahu hase ahaatee yalgazu biha, wuu u maldahayaayo, waa gowgaalaysiyo kale. Fadalabtu, waxaan ka dalbaday buu yihi haddaan Axmed ahay, min ukhtii, walaashay waxaan ka dalbaday, an tuxdira lii, inay ii keento, ashyaaan halaatha, saddex shay. Wa min tilka alashyaai halaatha, saddexdaas shay aan ka dalbaday waxaa ka mid ah, allatii taasoo dalabtu minha aan ka dalbaday waxaa ka mid ah, zujaajatun faariqa, yani waxa weyan quraarad faaruqa oo aanay waxba ku jirin. Fa axdarathaa lii, way ii keentay quraaradii madhnayd. Faqultu laha, waxaan ku idhi: akhta'ti, yani waad geftayo, yani waxa weeya maad asiibin. Falaysat, ma aha, haadihi zujaajatu, quraaradani, faariqatan, mid markaasi yani faaruqa oo madhan. Faduhshad ukhtii, walaashay way yaabtay, lianna, maxaa yeelay, azujaajatu, quraaraddu, kaanat waxay ahayd, tabduu, mid u muuqata, faariqatan, mid faaruqa oo madhan. Walaakinahaa, hase ahaatee, rajacad, way noqotay, wa axdarad, waxay keentay, haaniyatan, quraarad labaad, wa haalithatan, haddana mid saddexaad, wa raabicatan, haddana mid afraad, uma zujaajatan cadiida, haddana waxay keentay yani quraarado fara badan, mid labaad, mid saddexaad, mid afraad, quraarado fara badan. Walaakini, hase ahaatee, lam aqbalha, man aqbalin. Faqaalat, waxay tidhi walaashay Faatima bidajar, si nafteeda uu ciriiri ku jiro, waxay u tidhi: kayfa tazcumu, sidaad u sheeganaysaa, ana haadihi zujaajaat, inay quraaradahani, hayru faariqa, inaanay madhnayn, wa ana laa araa, anigoo aan arkayn, fiiha, quraaradaha dhexdooda anaan ku arkayn, shay-an, waxba. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi: inaka adigu laa tarayna, ma arkaysid, fii haadihi zujaajaati, quraaradahan dhexdooda kuma arkaysid, shay-an, waxbana, walaakinaha, hase ahaatee, maca daalika, walaakinaha, hase ahaatee, maca daalika, sidaa daraaddeed amba arrinkaas sababtiisa, mamlu'atun bilhawaa, yani maca dalika mamlu'atun bilhawaa, walaakinaha, hase ahaatee, maca dalika mamlu'atun bilhawaa, hase ahaatee quraaradaasi haddana waxaa ka buuxa hawo ayaa ka buuxa. Wasaubarhinu laki, waanaan kuu caddaynayaa, waan kuu caddayn doonaa, calaa maa aquulu, waxaan leeyahay.
Uma mala'tu, dabeetana waxaan buuxiyey buu yidhi, addalwa, yani waadaan, yani qarbad ayaan waxaan ka buuxiyey, bilmaa'i, biyo. Fawadactu fiihi, fawadactu, waxaan dhex dhigay, fiihi, qarbadkii biyaha waxaan dhex dhigay, sujaajatan, quraarad. Fadaharat, waxaa muuqday oo ka soo muuqday, calaa satxi ilmaa'i, biyaha dushoodii ee fi dalwi, dalwiga dhexdiisa, faqaaqiicun mutawaaliya, yani xumbooyin yaryar oo markaasi ka soo birbidhle biyaha dushoodii. Faqultu, waxaan idhi, faqultu lahaa, yani waxaan ku idhi, haada kani huwa alhawaa. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi walaashay, haada huwa alhawaa, kani waxa weeyaan waa hawadii quraarada ku jirtay ayaa dusha uga soo baxaysa biyihii oo ka fidhfidhle, alladii kaasoo kaana yamla'u azujaajata, quraaradda markaasi buuxinayay. Waqad azaaxahu, biyuhu way iska, waqad azaaxahu almaau, biyuhu way iska saarayaan, way fogeynayaan, yani hawadii ku jirtay quraaradda, liyaxtalla makaanahu, si ay booskii hawadu ku jirtay quraaradda dhexdeeda intay hawadii uga saaraan ay markaasi biyuhu degaan. Wasantantahi, waanay dhammaan doonaan, haadihi alfaqaaqiicu, yani waxa weeyaan xumbooyinkan yaryar ee biyaha dusha ka soo baxay, xiina yamla'u zujaajatu bilmaa, markii quraaraddu ay biyo ka buuxsamaan. Faqaalat ukhtii, walaashay waxay tihi, nacam, haa, gartay arrinkaas, walaakin hase ahaatee, kayfa naxsulu, sidaynu helaynaa, zujaajatan, quraarad, faariqatan, yani faaruqa oo min almaa'i waalhawaa'i macan, biyo iyo hawaba ka maran. Qultu laha, waxaan ku idhi, ina lidaalika, arrinkaa waxaa u sugnaaday, jihaazan, qalab, khaasan, gaar ah oo yasxabu, ka saara, alhawaa'a, hawada ka saara, min alawciyati, weelalka, duuna an taxila makaanahu, intaani degin maada meeshiis, yani meeshii hawadu ay ku jirtay intaani degin, maadatun ukhraa, yani shay kale amba biyo amba wax kale intaani degin, qalab waxaa jira hawada marka hore lagaga saaro weelka. Maca dalika, arrinkaas sababtiisa, fasauxaawilu, waxaan isku dayi doonaa, amaamika, hortaada, tajribatan basiida, yani tijaabo fudud oo maxay ah, litafriiqi alwicaa'i, sida looga saaro weelka, min alhawaa'i, hawada. Uma intaa kadib axdartu, waxaan keenay buu yihi, kiisan, kiish, faariqan, markaasi faaruqa oo min alwariqi, walaaq ka samaysan, dayiqu lfami, afkiisa cudhir yahay. Uma qultu liukhti, walaashii waxaan ku yidhi, haada alkiisu, yacni kiishkani, mamlu'un bilhawaa, hawo ayaa ka buuxda, wasa uxaawilu tafriiqahu, inaan faaruqiyo ayaan isku daya hawada aan ka saaro. Uma dabeetana wadactu, waxaan dhigay, fami, afkayga waxaan dhigay oo aan saaray, calaa fatxi tilkiis, yani waxa weeye afkii kiishka. Wamtasastu, waxaan ka soo nuugay, alhawaa'a minhu, hawadii baan ka soo nuugay. Fara'at ukhtii, walaashay waxay aragtay, judraanalkiisi, gidaaradii kiishka oo yaltasiqu bacduhaa bibacdin, yani gidaaradii kiishka oo markaasi barhkoodba barh kale iscidhiidhiyayaan. Faqultu lah, waxaan ku idhi, fa ina daqda alhawaa'i, yani waxa weye cadaadiska hawada ee fi khaarij alkiis, yani waxa weeyaan kiishka xagga dibadda yani ka soo haya, ayaa huwa aladii ah ka alsaqa, isku dhejiyey, aljudraana, gidaarada, bacdaha bibacdin, barhkoodba barhka kale, kamaa ra'ayta, sidaad aragto. Waqultu laha, waxaan ku idhi, intadirii, sug, sauriiki, waxaan ku tusin doonaa, tajribatan ukhraa, tijaabo kale. Uma axdartu, waxaan keenay, kiisan, kiish, aakhara kale oo min alwarqi, walaaq ka samaysan. Wanafaktu fiihi, waan afuufay, xataa imtala'a fiihi hawaaun, ilaa ay hawo ka buuxsantay. Uma rabadtu fatxatahu, afkii baan dabeetana ka xidhay. Fanxabasa fiihi alhawaa, hawadiina waa isku xidhay. Dabeetana maxaa dhacay? Wadarabtuhu biyadii, gacantan dusha kaga dhuftay. Faraqaca kalqumbula, dabeetana wuxuu u qarxay sida miinada. Fatamazaqa wariqu lkiis, waraaqdii kiis, yani kiishkii markaa wuu dilaacay. Fataraajacad ukhtii, walaashay dubbay u noqotay, madcuuratan, iyadoo cabsanaysa, ka cabsanaysa oo ka baqatay, ka argagaxday, min sawti furquca, yani waxa weeyaan codka qaraxa. Uma qultu laha, waxaan ku idhi, inahu sawt alhawaa, waa sawdkii hawada amba dhawiqi hawada, alladii kaana maxbuusan, kaasoo ku xidhnaa, alladii kaasoo kaana maxbuusan, ku xidhnaa, filkiisi, kiishka, xiina idarahu daqdu, idarahu, markuu cadaadiyey, addaqdu, cadaadisku, ila alkhuruuji, xagga dibadda. Famazaqa alkiisu, kiishkii baa deetana qarxay. Uma qaala almucalim, deetana mucalimka wuxuu yihi, qad axsana Axmed, wuxuu hagaajiyey, uu wanaajiyey, fi qad axsana Axmed, Axmed wuxuu wanaajiyey, fi ikhtiyaarihi, doorashadiisa, wa fi talkhiisihi, soo gebagabayntiisa.
Iyo soo ururintiisa. Walihaada, sidaa daraaddeed, shakartuhu, waan u mahadnaqay buu macallinku leeyahay. Wakaafa'tuhu, waan abaalmariyey. Maxaan ku abaalmariyey? Calaa jiddii, dadaalkiisa, waxirsihi, iyo danayntiisa, cala alifaadati, uu uga faa'iidaystay, min xisati alqiraa'ati alxora, xisadii qiraa'adda amba akhrinta xorta ah. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuuna qudwatan lakum, inuu idin noqdo markaasi, inuu idin noqdo ayuu yidhi, ku dayasho wanaagsan. Macaani alkalimaat, kalimaadka macnahooda. Yudawin waxaa looga jeedaa yaktubu, wuu qorayaa. Yaruuquhu waxaa looga jeedaa yucjibuhu, yani wuu la yaabgeliyey. Yuljizu waxaa looga jeedaa yuctiihi jaa'izatan, wuxuu siiyey jaa'izo. Atansiiq waxaa looga jeedaa altandiim, nidaamin. Maqmuuruuna bihi waxaa looga jeedaa maqduuna bihi, yani waxay muquranayaan. Ruwaydan ruwaydan, yani birifqin, si yar, si dhibir yar looga jeeda ama qunyar qunyar. Tatahasham waxaa looga jeeda tatakasar, gogo'aysa. Khafiqa waxaa looga jeedaa taxaraka, yani way dhaqdhaqaaqayaan. Zacimat waxaa looga jeeda iddacad, way sheegatay. Addajar waxaa looga jeedaa adayiq, cidhiidhiga. Faqaaqic waxaa looga jeedaa nafakhaatun taclu lmaa, yani waxa weeyaan waa xumbooyinka biyaha dusha ka soo baxa. Azaaxahu waxaa looga jeedaa abcadahu can mawdicihi, meeshiisaba ka saaray. Faraqa waxaa looga jeeda axdatha sawtan, dhawaq ayuu keenay. Madcuura waxaa looga jeeda khaa'ifatan, cabsoonaysa. Idara waxaa looga jeeda alja'ahu, yani wuu ku ceejiyey amba wuu ku kaxeeyey. Xirsu waxaa looga jeeda ihtimaamahu. Cashirkeena gebigiisa waxaa ka soo jawaabaysaan insha Allahu tacaala su'aalaha ayaad ka soo jawaabaysaan shanta ah ee halka aad markaasi aad ku aragtaan ayaad insha Allahu tacaala ka jawaabi doontaan. Xiisadeenna insha Allahu tacaala luqadda Carabiga ahayd halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Intaan xiisadan xiisad lamida isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.